Heedha xaaji, xaggee baad subaxyadan u degdegaysaa?
Walaalay, waan daahaye, markaan imaadaan kuu warramayaa.
Waa maxay shaqada sidaan oo dhan kuugu muhiimsan oo halhaligaad ugu libisto subax walba aa u baxdaa?
Waa wax mustaqbalka siyaasaddayda, kan carruurteyda iyo mustaqbalka dalkayga khuseeya.
Haye balbaxe, mustaqbalkeena iyo mugdi gelina, ord ord ord. War heedhe, war bal fiiriya. Fursad uu ku xira armaajadii xataa uu waayay, iyadoo ballaqan uu ka tegoyaa.
Alla hooyo, maxaa iskula hadlaysaa adiga saake?
Hooy macaan, anaaba neerfa igu kacsan yahay, taagnaan wax ma kugu sheegi karee. Halkaa kasoo wareegso, sariirta soo fadhiiso.
Alla balna keenba hooyaday, waxaa ku dhaca ma aqaana saake.
Alla madaxa, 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 madaxa. Hooyo macaan, baryahan odagii aabbaha ahay xaalkiisa waa bixin la'ahay, welina waaba ka shakisanahayba.
Hooyo.
Hee.
Shaki sidee ah?
Hooyo macaan, subax kastaba sii orod iyo kobagashi ayuu ku jiraa, wuxuu walaaqayna ma aqaan.
Hooyo.
Hee.
War aan ku siiyo.
Haye.
Anaa aabba la sheekaystay.
Kow.
Wuxuu ku jiraa shaqo weyn oo noo wada dan ah.
Waaba yaabe, shaqo sidee ah? Oo aabbahaa ma ganacsadoo isu beddelay?
Hooyo.
Hee.
Baryahan waxaa socda howlaha dib u eegista dastuurka. Marka aabe waxaa lagu daray aqoon-yahanada wada howlaha dib u eegista dastuurka.
Waa yaab, dib u eegis dastuur maxaa naga galay? Maxaase naga quseeya? Ma shaqo kale waaye?
Bismillaahi hooyo, maxaa kugu dhacay? Soo ma ogid in dastuurku saameeyo nolosheena iyo ta muwaadin kasta oo Soomaali ah?
Sug bal sug, sidee buu dastuurku u saameeyaa noloshayda?
Hooyoy.
Hee.
Isbuucii lasoo dhaafay waxaa jaamacadda khudbad nooga jeediyey guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka. Wuxuuna na fahansiiyey muhiimadda dastuurka u leeyahay qof kasta iyo qaranka.
Oo muxuu yidhi guddoomiyuhu?
Wuxuu yidhi dastuurka waxaa ku cad waajibaadka iyo xuquuqda muwaadinka. Sidoo kale dastuurka wuxuu ilaaliyaa sharafta iyo karaamada muwaadinka. Hooyoy, waxaa kaloo uu dhahay annaga iyo madaxweynuhu waan u simanahay dastuurka.
Oo ma sidaasuu dastuurku u wanaagsan yahay? Yahoy, ma sidaasoo dhan oo nooga warqabaa?
Hooyo, weliba waxaa nala soo siiyey buug. Hoo akhriso.
Hooyo Sahraay, haddaba waa inaan aabbaha ku caawinaa kuna taageernaa shaqadan. Maadaama la yidhi qof kasta ayuu dastuurku saameeyaa, waa inaan anigiyo adigaba abaabulnaa hooyooyinka iyo dhallinyaradaba si aan howshaas muhiimka lafdhabar ugu noqono. Haddaba waayahay, inakeen hooyo macaan.